Adigu markaa tiraa waa ku raacdaynaya, anaa sii jooga meesha, maa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Sheeg runta inaan isku sheegnaa fiican. Soomaaliya haddaan kala gagabanayno oon looga kala marmarayno, meel ma gaarayno. Ninkaan nin odaya waaye oo dalkan wax badan usoo qabtay, been ma la sheegayo. Anigana ma qabo in nin yar oon khibrad lahayn oo argagixiso ku tilmaamo maanta, no.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhawaada qaybta labaad ee taxliilka barnaamijka Barrow Show. Waa Jimce, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Sidaad la socoteenba, arrinta Soomaaliya xaaladeeda siyaasadda gudaha, dad fara badan ayaa su-aalo ka keenay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiye halkaasi ay kula wareegeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay soo saartay guddi baaraya sida dagaalkaasi uu u dhacay, gaar ahaan iyagoo ku eedeeya Axmedoobe in ciidamada isaga ka amar qaata ay soo dhex mareen Al-Shabaab. Haddaba ma waxaa la dhihi karaa dagaalkii siyaasadda weli ma dhammaan, laakiin kii militariga waxa uu u muuqdaa in lagu kala baxay? Dhinaca kalese maxaa lagu fasiri karaa isafgaradkii Turkiga lagu gaaray ee Soomaaliya iyo Etoobiya? Muxuu yahay akhriska aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ku aadan heshiiskaasi iyo isafgaradkaasi waxaa ka dhex muuqanayay? Cabdifataax Xasan Afrax oo horey uga soo mid ahaa maamulkii gobolka Hiiraan, guddoomiyana kasoo noqday, ayaa ila jooga, in badanna siyaasadda Soomaaliya indhaha ku haya, kana mid ah aqoon-yahanka Muqdisho. Cabdifataax, soo dhawow. Jubbaland ma lagu kala adkaaday?
Jubbaland ha, dagaalkii ciidanka waa lagu kala adkaaday. Wixii hore aan uga digaynaana ka dhacay meeshaas oo keliya, wax kale kamisan ka dhicin. Qaabka loo fikiraa qaab aan ahayn, kolba kama fikirin dad ciidanka khibrad iyo dagaalada dhanka dowladda. Markii meeshaas ciidankaas la geynayay, intaasoo kilomitr, dhowr boqoloo kilo, 800 kilomitr ku dhadhowdahay Muqdisho u jirta meesha ciidanka laga qaadayo, cid uga horreysana aysan jirin, cid u gurmanaysana aysan jirin, bikulli maqaayiis maaragtay sheeg heerarka oo cabirka military oo dhan meel ay uga jirtay male arrintaas.
cabirka
Haddana in la baara maahina, marka horeba in la baaray qorshahaas markii loo bandhigayo dowladda inayba qorshaha noocaas qofka soo dejiyey baartay ahayd, baaritaan ku samayso halistiisuu lahaa.
Waa tahay, waxaad tiri dagaalkii militariga waa lagu kala adkaaday. Su-aal baa la iska weydiinaya ciidamadii dowladda Soomaaliya waqtiga la geliyey, in badan tababarada ku jiray, saraakiishii dhallinyarada ah ay qayb ka ahaayeen, in sidaas fudud Raskamboni gacantooda uga bixi karto, maxaa keena la isdhihi karaa markaad si aragtidaadii dagaaladii iyo wixii aad geli jirta aad ku cabirto?
Wax kasta oo qaab baadila lagu dhisa maarata way buraan, way burburaan, waana baaba'aan. Qorshaha marka horta qaabka lagu dejiyaa qaab qalad ah horta marka koobaad. Sida loo macnaynayo sidoo ahayna waa kala duwan yihin. Qorshe qalada markaad gashidna haddana qalad inaad kusii saxdo, qalad qalad laguma socdo.
Halkaa fasir, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qaabka hadda lagu saxaa ila muuqda qaab kale oo qaldan haddana oo aad uga sii qaldan oo kii hore ka xun weliba, sababtoo ah meeshaasi waxaa ka dhacay qalad. Qaladkaas wuxuu ahaa, horena u sheegay, dowladda Soomaaliya weli waa la yabyabo ahaa. Wadahadal siyaasadeed iyo wadahadal maaragtay wudi ahoo kalgacal oo soomaalinimo iyo in la wada ahayd, aysan dhicin dagaal Soomaaliyeedoo Soomaali dhexdeeda hoos sukeeya. Cadowga gudaha dagaal ahayn, khawaarijta dagaal lagula jiraa oo cadow ah oo Soomaaliya cadow ku ah, iyo sheeg cadowyo kala fara badanaa jira. In ciidan intaas la ego Soomaaliyeed cadow kale Soomaalid la sameeyo gudaha oo aan jirin marka horetaba, aan jirin, aan cadow ahayn, oo haddana qorshe sidaas lagu dhiso oon tiirar adag ku taagnayn, oon micno saasa sii lahayn, wax dad oo wax garan karaan aynaba ka fikrin marka horeeto, in haddana lagu xaliyo qaab ka sii xun sidii. Tusaale ahaan, waxaan maqlay erey cajiibkiisa laho ah inay dowladda ay ku wado in lagu eedeynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo maaragtay sheeg ciidankiisaba inay xiriir la sameeyeen khawaarij ama argagixisada ay soo dhex mareen. Okay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay khawaarijta waa awal dowladda waa ka adkaadeen ka dhiganta waa macnaheedu hadday khawaarij soo weerarto sidaana dhacayso. Haa, saasay ka mid tahay. Cows Weyne wixii ka dhacaan ognahay, mise Gawaay Galcad wixii ka dhacaan ognahay. Marka dowladdu ma waxay ictiqaadaa haddii shabaabo yimaado inay jabayaan?
Taa lama dhihi karo. Ciidamada Soomaaliya guulo badanay gaareen oo dagaaladii dhul ballaaran way qabsadeen.
Okay, marka maxaa ka wadaa marka Maxaa ka wadaa marka inaad tirahdid khawaarij soo dhex maray? Taasaa waxay uga baahan tahay fasir weyn ayaga uga baahan tahay.
Qalad weyna waaye oo ay dowladdu sii galayso ama dadka ka fikiraya ay sii galayaan. Anugu malaymaayo in maaragtay sheeg waxyaabahan qaarkood ay xafiisyada qaarkood ka soo baxayaan weli waa anfariiran ka muujiyo haya, sababtoo ah
Lahjadaha wax lagu dhigaayo markaad fiiriso, sababtoon u imaan doonaa, laakiin lahjadaha wax lagu dhigaayo, Jubbalandna waxay leedahay ciidamada dowladda Soomaaliya waa wiilal Soomaaliyeed, dagaaladii dhacayna ee hadda waxaa diyaar uga nahay in ciidamadii la badbaadiyo. Waxay sheegayeen diyaarada inay ciidamadii soo saarayaan ay Muqdisho usoo dirayaan. Marka aad fiiriso lahjadaha wax lagu dhigaya, hadiiba markii horeba saas wax loo dhigi karay.
Dadka Soomaaliyeed oo Horta dadka Soomaaliyeed oo dhan oo wax garadka ahi, nin teleefon kula xiriiray iyo nin si dadban ula xiriiray Axmed Madoobe waxaa laga codsaday inuusan cadowtinimo muujin. Dadkaas dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo runtii aheeday meel ka fiican oo qurux badan maaragtay awooddaas lagu bixiyo, qaladka weyn oo dhacay inuusan qalad ku sicin asigana oo ciidankaasi guryahoodii usoo laabtaan, wixii maaragtay sheeg fiyow, dadkii dhaawacana maaragtay sheeg inuu dhaawacooda intuu wanaajiyo oo dhayo, maaragtay sheeg sidii Soomaali lagu aqoon jiray, gudahoodii ayagoo nabad qaba oo qurux badan oo dhar qurxan wata ay kusoo laabtaan. Tan kaletana ciidanka kaleeta ee u galay maaragtay Kenya, dowladdaas aan deriska nahay, ayada laftirkeeda waxaan ka codsanaynaa inay si fiican ugula dhaqanto. Hubka ay wateen iyo ciidankuba waa hanti Soomaaliyeed, dad iyo maaragtay hanti Soomaaliyeed waaye labadaba, ayagoo nabad qaba inay wadankooda kusoo celiyaan. Waxaana rajaynayaa taas in laga barto oo cashir ay noqoto oo laga barto mar dambe inaana ciidan Soomaaliyeed si qalad loo isticmaalo.
Cabdifatax,
Taariikhda intaan soo jirnay dowlad ahaan annaga ciidamadeena iyo maaragtay awooddeena dhaqaale iyo awooddeena Soomaaliyeed si qaldan aan u isticmaalnaa mar kasta. Mar kastana inaan qalad ku dhacna maaha. Waxaan xasuusanaynaa hadda Ankara, waxaan malaynaa inay ahayd 89-kii markii dagaalku ka socday waqooyiga Soomaaliya, madaxweynihii markaas joogay Maxamed Siyaad Barre Addis Ababa uu tagay, isagoo wada hadal u tagay iyo in lasoo afjaro colaadda iyo wixii u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Markuu diyaaradda soo raaco Muqdisho yimidna waxaa la qabsaday madaxweynaha, waxaa loo sheegay in la qabsaday Hargeysa. Ninkii xasuusta xasuusta, isla qisadii yaa ka dhacday Ankara. Madaxweynuhu markuu tagay waxaa loo sheegay inuu la qabsaday Raas Kamboni. Waxaa fiican marka in aanan mar kasta aanan ku fikirin dhanka xun Soomaali haddaan nahay, ee aan dhanka fiican ku fikirno.
Cabdifatax, nin dagaaladana qayb ka noqday oo Shabaab la dagaalamay oo dowladaha deriskaana qaar saaxiiba ay noqdeen waa tahay. Su-aalaa la isweydiinayaa: ciidamada Kenya gacanteeda isku dhiibay ee xeryahooda galay, maxaa ku qasbay dowladda Kenya inay soo sawirto oo ay bannaanka keento? Taasaa la isweydiinayaa, waxa laga dhex akhrisan kara ku jira inay tahay. Maxay Kenya sidaa u samaysay?
Dowladda Kenya waxay samaysay wax kale maaha, waxay samaysay waa la yaqaanaa. Ciidan 960 iyo xoogaa askari adag, 1000 askari ku dhow, hal guuto waay, ayaa gala wadanka Kenya, hubkoodiina dhiibeen. Sidaas darteed qaabkii ku galeen inay caddaysay waa waxay istiraatiijiyad ayaga isticmaalayeen waaye oo caddaymo ay bixinayeen inay ciidankaas saa sameeyeen, sababtoo wax kalaa la dhihi karaa hadhowdii oo eedo kalaa la tiiri karaa. Taas marka mushkilad ma laha. Waxaa mushkiladdu ay ka taagan tahay ciidankaasi sidii loo manage gareeyo hadda kadibna loo manage gareey doono ayay mushkiladdu ka taagan tahay.
Istiraatiijiyada dagaalka la isticmaalay ee dowladda Soomaaliya weliba isticmaashay, ciidamo fara badan halkaasi tagay, madaxdii ugu sarsaraysay qeybo ka mid ahaa Raskamboni tagay. Marka aad fiiriso istiraatiijiyada dagaalka sida wax u dhaceen, maxaa qaldanaayo laga dhex akhrisan karaa adoo khibradaada ku dhisaa?
Horta waxaa la yidhi laysat alquwa micyaar lilnasr, awooddu
halbeegu ma aha guusha.
halbeeg ma aha Guusha. Ciidan badanaa wataa, taangiya wataa, xasaxas ma aha guusha. Guusha waa wax kaleeto. Waraysigayga bilowgiisaan kugu sheegay waxay ahayd aan ku yidhi kaartadaas ama waxaa jira wax la yidhaha atakhtiid walqiyaada, maaragtay kaarta dejinta iyo hogaaminta dagaalka. Kolba dowladda iyo madaxda sarsare dowladda qorshe dejisan oo meeshaas ciidanka lagu geynaya loo bandhigay. Qorshahaasi ayaan ku iri ninkii keenay in baaritaan lagu sameeyo ahayd asiga. Qorshaha noocaasa oo ciidanka meeshaas lagu geeyay ninkii keenay ee miiska soo saaray ee madaxda dowladda ku qanciyey asigaasi ahayd in baaris lagu sameeyo horta sidiisaba qorshaha noocaasa, sababtoo qorshahaasi wuxuu ahaa bataatanba. Aniga waxaan aaminsanahay in weliba khasaare weyn laga badbaada, sababtoo ah intii badneyd ciidanka nolola lagu hayaa, waa nool yihiin oo ma dhiman. Waxyaabahay isku dhiibeen qaarkood waxaa ka mid ah ciidanka in laga tabarbadiyo xitaa maaha, rasaas laanay ahay.
Annaga taa
In noocaas la sameeyo oo qaabka noocaas la sameeyo ma aqaan nimankaasi ma waxay la dagaalamayaan awoodda ciidanka dowladda oo soo koraysa. Midda labaad, dadka loo geeya cadow maahayn, waa midda in laisku qabsado.
Laakiin dowladda Soomaaliya dooday keentay ay leedahay meesha ciidamada ATMIS ka baxayay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegay.
Inkastoo khilaafka Jubbaland uu jira, haddana dooda dowladda Soomaaliya taasay ahayd. Soo loo qaateen maaha?
Wallahi Cabdicasiis, annaga Soomaali haddaan waa socod ognahay. Waxaana fiicanaan ku dhahay marka horeeto in qaabka aan u dhaqmayno madaxda Soomaalida haddaan nahay, qarankan qaabka lagu dhisaayo maaha, qaab fiicanna maaha. Ciidamada ATMIS wadanka toban dhowr iyo toban sano ciidan ajnabi wadankeena jooga, ceebay nagu tahay in la saaro oo ciidankeena uu bedelan. Waa waxa Soomaaliya ay filayso, ciidankana loo dhisaayo waay. Laakiin meeshaasi dhowr iyo toban sano ka hor ayaa laga xoreeyay Al-Shabaab. Kismaayo dadka joogahay maanta maamulka Jubbaland meeshay ka soo bilaabeen waa duulaan. Waa anoo maanta idhaahdo dowladda Soomaaliya ayaa dib kala bayr u xoreyn ma Jawiil, degmada Jawiil.
Dagaaladaadii waxaad dib loo xasuusanaya marka.
Marka ma garan kara waxa Feerfeer laga soo bilaabaya maanta, ma fahamte? Xaduudkaasi waxa loo tagayna waa ognahay oo waa isla ognahay Soomaaliya haddaan nahay. Qaladaa dhacay. Marka qaladku markuu dhaco, qalad laguma saxo. Maana guushu maaha inaad sii madax adeegto, maaha guushu waa ceeb inaad sii madax adeegto. Guushu waxa waaye inaad garato qaladkaadii, aad samaysid qorshe fiican oo wanaagsan oo qaladkan looga gudbo oo loogu gudbo si saxa Soomaalinimo la fiiriyo. Ma u malaynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu maaragtay nin odayaho Soomaaliyeed waayo runtii oo da' waayo. Haddii Soomaalinimo uu dareemo, ma u malaynayo inuu Soomaalinimada ka baxayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odayaho Soomaaliyeed, 70 jir aan ku yiri, asaa sheegtay, masaajidka ka dhex sheegtay. Wanaag inuu qabtaa fiican, in waxyaabaha laablakaca ah oo caatifiga ah oo dadka qaarkood ku fikirayaan inuu daba kaca maaha. Waa inuu raajaa xal Soomaaliyeed. Xalka Soomaaliyeedna meel kastoo xun waa inuu fariistaa.
Hadda marka labada oday maxay isla garan karaan? Waa la dagaalamay Raskamboni, waxbaa ka dhacay, bulshadii Soomaaliyeed baraarug baa ku dhashay oo ah dagaalkaasi xaaladii la maray iyo weliba hadalhayntii ugu badan ay noqoto ciidamadii Soomaaliya Kenya inay galaan, sawiradoodii lasoo bandhigo. Hadda arinta Axmed iyo Xasan xaggee ku dhammaanaysaa?
Askarigu horta waa amar uu ku shaqeeyaa. Eed kuma laha iyagu inay foolxumaas la kulmaan. Waxaa eed kulahan ku yiri qorshahan ciddii soo dejisay ayaa eedeeda iska.
Arrinta Axmed iyo Xasan.
Laakiin arrintii Axmed Xasan inta aysan dhicin, waxaanoo ceeb oo qarankana ceeb ku ah, annagana ceeb nagu ah, Soomaalinimada ceeb ku ah, wadajirkeenna ceeb ku ah, danaheenna iyo maaragtay isha guulaheenna ceeb ku ah, intaysan dhicin in wadahadal lagu xaliyo eed ayaday u dambay doonto. Haddana wadahadal ay u dambay doonto ee aanan qasab. Waxaan isqasbu haynaa Soomaali haddaana maalintii aan xorriyadda qaadanay hadda inta ka dhexaysan isqasbu haynaa. Wax wala guulo lagu gaaro maaragtay, nin guul gaaray maaragtay oo qasabkii guul ku gaaray ma jiro. Dadaa lasoo toogtay maaragtay sheeg tiirisha la geeyey, ayadoo xal la raadinayo, xal ma lagu gaaray? Madaxda sare qarankan leeyahay lasoo toogtay mugdo, afgembiyaa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, dowladda xoog badanaa burburina. Ilaa hadda ma ogsoon tahay marka argagixisada waddanka inaan imaanaysa, waxaan oo dhan imaanaysa, maxay ku timid mataqaan? Isdilka aan isdilnay ayaa nin walbaaba wuxuu raadsaday caawimaad. Nin walbaaba haanow gacanta gashay, ninaa haan mugdiyo intuu gacanta gashtay oo bahal kala soo baxay Soomaaliya dhex keenay mugdo. Ilaa hadda marka waa isbursamo haynaa. Nin kastaaba wuxuu raadsan doonaa taageero, raadsan doonaa. Maxaan keenaynaa marka dambeeto? Wax kasii daran waxaanaan keenaynaa. Laakiin waxaa fiican waxaase inay xikmaddu ka xoog badiso oo maaragtay sheeg caqligu ka xoog badiyo. Meel caqli lagu xalli waayo, ciidan nin ku xalli karaa ma jiro.
Cabdifataax.
Saansaanka muuqda marka waxaa la rabaa, waxaa jira cilmi la yidhaha cilmi idaarat alazamaat.
Maamulka iyo maareynta dhibaatooyinka
musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Annaga waxaan ka naqaanaa bas qaybta oo fatahaadda iyo biyaha iyo dabaylahan goorba ka naqaanaa. Ma waxaa ka mid ah waxaan oo kaleeto markay musiiba imaanaysa, musiibadu waxay leedahay waxyaaba calaamadaha hordhacay leedahay oo soo muuqmuuqday leedahay. Taasaa laga qiyaas qaataa waxa ka dambeeya. Raas Kaambooni iyo waxa ka dhacaya, waxa soo socday qiyaas u yihiin, wax ka daranaa soo socda haddii uusan caqligu talanin oo xikmaddu aysan talanin oon la joojin bataatanba waxa lagu jiro dhan iyo qorshooyinka lagu jiro dhan haddaan la joojin ee Soomaalinimo eg. In aad kursiga ku fadhisaa shakhsigaada muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax ka tagtid oo kursigaas intaad ku fadhisid aad wax fiican ka tagtid. Ayadoo lagu bursanayo inaad kursiga ka tagtid waxaa ka fiican adoo xal ku jiro oo dhahayo warheedha odayaan ahay, waa idiin guddoominayahay, maartay sheeg xal soo gaara Soomaali dhahayo oo dadkuna kuu jeedaan. Laakiin in ciidan laysku daabulo oo meeshaasoo kaleeto iyo qorshahaasoo kaleeto la sameeyo oo waxa ka dhacay marmarsiyo male, sinaba marmarsiyo male.
Arrinta Jubbaland waxaan rabaa inaan ka gudbo. Wadahadaloo ku dhammaan doonaa tiri, laakiin iyadoo wadahadalka aan la hori doonin inaanay waxba kala dhicin. Doodaada sidaasaan u garto hadday saxan tahay. Waxaan u gudbayaa arrintii ka dhacday Ankara. Meeshaas afgaradaa ka dhacay. Erdogan oo ay dhinacyada ka taageen Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa shir jaraa'id saxaafadda kula hadlay. Sirdoonkii labada dhinac ee Soomaaliya iyo Iyo Etoobiya ay joogaan, siyaasiyiintii labada dal qaybo culculus oo wufuuda ay joogaan. Waxaa la yidhi guddi farsamana ha la sameeyo Etoobiya access to the sea waxa la yidhaahdo, inay marin badda ah ay hesho manfad ah oo Soomaaliya ay u ogolaato oo xagga ganacsiga ah. Ciidamada Etoobiya waxaa la huray sacrifice ama nafur inay u sameeyeen amniga dalka Soomaaliya. Markii aad eegto hadaladii madaxweynuhu uu jeedi jiray iyo khilaafkii wuxuu uu ka bilowday iyo maxaa isbedelay oo halkan ku jira, akhriskaada muxuu yahay?
Wallaahi markii aniga horta aan meesha akhriyay waxaan u arkay reemiyiga Soomaalida ah waxay ku mahmahaan markay suuqa imaanayaan, suuq lama sarar lama gata, suuqa la gataa. Suuqaas waxaa ka jiro la gataa magii xoolahada lama fiiriyo, siday u qurxan yihiin isa usoo dhaqaalaysay iyo waxaas lama fiiriyo. Annaga suuqaan soo gadanay magii sarar sooma gadan saan u malaynaa aniga heshiiskaasaan ka fiiri oo macnaheedu yahay dee dal dhisan oo dal kale heshiis la galaayo oo arrimo ganacsi iyo dana isweydaarsanayaan ma nihin annaga. Duruufaha nagu qasbay, duruufahaasna waxay ka dhashaan Soomaali dhexdeeda ayay ka dhashaan. Heshiiskaasu marka weli waa qabyo oo lama dhihi karo waxaasi waxaasi waxaasi.
Guddiyo farsamaa is arki doona.
Waxyaaba badanaa ka dambeeya. Sida hadda annaga weli ma aan arag qoraal saxiixan oo lasoo gudbiyey. Waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo raggiisa golaha fulinta kula jiro inay waxaana ayagoo faahfaahsan oo maaragtay shay qoraal leh ay baarlamaanka u gudbiyaan, laga doodo, Soomaali ka doodo, la arko. Waxyaaba badana hadda aan baarlamaanka weli loo soo gudbin moogto iska dhacay. Marka waxyaabahan oo kaleeto waxay ka mid yihiin gudaha Soomaaliya waxyaabaha ka dhacaya ayaa qasbaya, kalifaya waxaan. Inta marka annaga aan bannaan ku mashquulsannahay, dad badanaa sheega doona, badahayna la sheega doona, horaa loo soo sheegtay maaragtay sheeg, waana lasii hunguriyey doona, waana la damci doonaa gabar qurux badan oo meel fadhisaana oo dad xoog badan oo ka ceshta aan arag dadka, laakiin inaan xooggeenna annaga dhisno si naloo ka boqo maaragtay sheeg oo hadhowdii aan qiimo u yeelano oo maaragtay sheeg meel fiican aan u gaarno. Waxaan u malaynayaa markii horeba attentionkan in la sameeyo waa laga fiicnaa. Dowladda Etoobiya derisaan nahay annaga, xadiidka ugu dheeraa naga dhexeeya dalka Etoobiya. Waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah nin Soomaaliya. Stateka ugu muhiimsan federal waa dowladda Itoobiyana Soomaaliya askar. Xitaa laftirkeeda marka oo colaadaha iyo maarata laga hadlaayo iyo maarata sheeg Azamaadkan oo kaleeto iyo waxyaabaha la fiiriyaa jira.
Azamaadka oo kale.
Markaan heshiisyo la gelino wadamo, hadda wadankani waxyaaba badan aan isla wadaagnaa oonan adduunka kale oo dhan aan isla wadaagno. Dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, maarata sheeg dhaqanaa naga dhexeeya.
Laakiin intaaba cudurdaar uma noqonayso waxa ay Soomaali leedahay inay dhinac ka sheegtaan, soo ma?
Ilaa hadda annaga horta Etoobiya ma sheeganayso horta oo dhul Soomaalidan leenahay ma dhaho haya.
Laakiin qaabkay wax u dhigayaan markaad akhriso.
Marka Somaliland la yimaado, qadiyaddii waxay ka dhacdaa mayna khilaafkan ugu horreeyay oo problemka keenay ii sheeg MOU-gii lala saxiixday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ayay ka bilaabatay hawshan horta. Inta ka horeysana wadciga Etoobiya iyo Soomaaliya waa naqaanaa. Xaaladda Somaliland iyo xaaladda Soomaaliyana waa waxaan naqaano oo maaragtay sheeg ilaa hadda azma aan la xallin waayo, mushkilad galo in qayb ka mid wadanka waxay ku dhawaaqday inay goosteen maaragtay sheeg waa arrin adag waayo oo weli aan xalkeeda la gaarin. Dowlad dhisidda Soomaaliyana ka mid tahay. Waxyaabahaas waxaa ka muhiimsan moogtahay hadda ka hor Soomaaliya iyo Etoobiya dhul isku haysteen.
Weli lama xalin.
Dhulkii maanta lama joogo waxa la sheegaya.
Qayb Soomaaliya ka mid ah.
Dhulkii kale oo Soomaaliya la isku haystaa sida ay muujinayaan madaxda Soomaaliya. Soo ma fiicna marka inaan ka fikirno maxaa keenay?
Maxay kula tahay adiga?
Waxaa keenay waxa dhexdeena ka jira. Tan Raas Kaambooniya keentay haddaan kuu sheego, sababtoo ah xikmadda ku tusaysaa ayadoo waxyaabo kala badan la isticmaali karo oo wasaa'il badan oo ay bannaanka taalo in aan goorkaan kicinno oo qaar ku fikiraan. Dadka siyaasiyiinta qaarkood waxay ku leeyihiin 91-dii loo laabanaya, maaragtay shay qabiil aan u kala baxnay, Puntland iyo Jubbaland waa qabiil, dowladda Soomaaliya halkaasna aad u socotid, halkaas meel fiican miya? Meel fiican maa meeshaas. Meesha Soomaaliya ku lunta waa meeshaas, meeshii baharuhu naga qaniineen waa meesha boqonnada iyo bowdooyinka naga jarta waa meeshaas. Meel aan maanta kadib ku laaban karno ama aan wax ka raadi karno maaha. Ii sheeg, runtii cid laga yeelaana ma jirto. Cid Soomaaliya ninka ugu sarreeya ahaada iyo ninka ugu hooseeya ahaada, meeshaasaa loo laabana, cid laga yeelaya ma jirto. Inta dadka how damiir ku leh oo wadaniyadda iyo soomaalinimadaba goorkan ayaa waxaan u laabanaynaa 91-dii iyo waxyaabihii dhacay oon isla naqaano, maaragtay ii sheeg, da'deena weliba ay aad u taqaano. Meeshaas ma ku laaban karno. Meeshaas tala xun ay ahayd, tala fiican ma ahayn, tala aad u qurmoon ay ahayd. Taladaas aad u qurmoonna weliba agteeda tala u dhow in laga baxa maba ahaba sideedaba oo la mara ma ah. Waxa waaye ciidanka maanta ii sheeg Jubbaland adeegsanaysa yay ahaayeen?
Ma ciidan shisheeye? Waa ciidan Soomaaliya. Maxaa keenay 3000 oo ciidan Soomaaliyeed iyo 3000 oo kaleeto, 10,000 oo Soomaaliyeed maanta in la iska horgeeyo? Maskax fiican may kula adiga? Maaha maskax fiican.
Si fiican.
Waxaan aniga qabaa in wada hadalkii lagu laabto oo miiska wada hadal ku laabto.
Ugu dambeyntii.
Eeg, danta iyo quruxda lagama xishoodo.
Ugu dambeyntii, gabagabadii.
Waxay xaraga ku jirtaa, qurux ku jirtaa inaan Soomaali haddaan nahay aan heshiisno, nabadna.
Gabagabadii waxaan rabaa barnaamijkan joognaa.
Laakiin markaan qalad samayno, wixii sawiradii aad hadda sheegayso dowladda Kenya soo saaraysa, kuwaasoo kale nagu dhaca, kuwaasoo nagu qurxano. Meel qurxan maaha taas.
Aad baan kuu Aad baan kuu gartay. Gabagabadii aan rabaa inaad fiirino, adoo maanta ka tusaale qaadanaya siday Soomaaliya u eg tahay, meeshii laga yimid aad ku akrinaysay, meesha dowladnimada qayb ka mida baad adigu ka keentay, meesha loo socdo markii aad fiiriso, maxaa noo baxaya dowladnimada Soomaaliya? Weliba adoo dhismihii xukuumaddii saddexaad ee Soomaaliya ama dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya ay 24 sano, 25 sano sii galayso.
Problemka Soomaaliya haya waxaa ka mid ah, mar kasta dowladnimada Soomaaliya waxaa loo dhiibaa dad aan wixii hore soo dhacay aanan ogeyn iyo wixii loo soo maro meeshaan qaranka markii la keenay aanan ogeyn oon warka hayno.
Xaggee u soconaa?
Markaas intay meel fadhiistaan waxay qorshe xitaa ma dejiyaan, sheeko fara taagtaag liraa, saasan sameynna, saasan sameynna, saasan sameynna, saasaa ka dhici balaayadaasaan sameynna, saasaan qabanayna ayay ka shaqeeyaan. Waxyaabahaasa laga baxo caatifiga ah oo ku dhisan maskaxda aan garaad weyn yeelan ama waxa waddanka ka dhacaya aan qiyaasi karin in laga baxaa fiican. Waxaa fiican in runta iyo dhabta la isugu yimaado. Axmed Maxamed Islaam ninkaas la yidhahdo odaga Kismaayo hortiisa iyo tuula waa loogyahay, been in la sheegana ma fiicno. War ninkani wuxuu soo qabtay meeshaan u yimid sooma siyaasadda Soomaaliya ka mid yahay, odayaasha Soomaaliya ka mid yahay.
Laakiin xukunka in lala yeesho, in xukunka dowladnimada Soomaaliya la yeelato, su-aasha doodaasaa taagan.
In la yiraahdo maya, waa lala leeyahay xukunka waa lala leeyahay. Xukun waa laga leeyahay, lala leeyahay oo shantii state Soomaaliya mid ka yahay, miyaana xukunka lala leeyahay? Qeybu ka yahay, laakiin qeybtiisa in loo ogolaado miyaysan ahayn? Adigu markaa tiraa waa ku raacdaynaya, anaa sii jooga meesha, maa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Sheeg. Runta inaan isku sheegnaa fiican. Soomaaliya haddaan kala gagabanayno oon looga kala marmarayno, meel ma gaarayno. Ninkaan nin odaya waaye oo dalkan wax badan usoo qabtay, been ma la sheegayo. Anigana ma qabo in nin yar oo khibrad lahayn oo argagixiso ku tilmaamo maanta, no.
Aad baa umahadsantahay.
Haddii argagixiso wax lagu tilmaama, dowladda dhexdeeda wax badan laga sheegsheegi karaa, laakiin waxaan qabaa aniga in karaamada dadka la ilaaliyo, laysu hor fadhiisto, si fiican loo wada hadlo, beenta iyo qobxiga layska dhaafo. Geesinimadana waxay ku jirtaa, fiiri, colaadu fulaya abaabula, waa fuliga dejiyey kaartada aragto isha Raaskambooni ka dhacda, wixii dejiyey fulig waa kaas. Geesiga nabadda geesi u baahan tahay, nin geesiga oo waxay u baahan tahay yidhahdo war waxda hayse ka soo tag, waxaan haayan aan ka soo tago, waxaa naga dhexeeya soomaalinimadana aan halkaan sugu nimaadno.
Aad baan kuu gartay, aad baa umahadsantahay. Khiyaarta nala socota, qaybtii taxliilka ee barnaamijka Barrow Show caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cabdifatax Xasan Afrax ayaa marti ahaa. Fadlan si aad macluumaad iyo taxliil kale aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan. Soo dhawaada.